Kooxda kubadda cagta Soomaalida ee Australia oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u dalxiis tageen deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 13 kilomitir u jira degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wakhtigu waxa uu ahaa mid ay ku qaateen damaashaad iyo dalbarasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa kulan dhiirigelin iyo iswaraysi ah oo qada sharaf ah la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Australia. Gudoomiyaha kooxda, Doctor Xuseen Harago, oo la hadlay Jubbaland TV kadib qada sharaftii loo sameeyey kooxda, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka sportiska iyo agaasimaha guud dhalinyarada sportiska. Runtii intaan joognay 4ta cisho magaalada joognay, sida naloo soo dhaweeyey waxa la koobi kara ma aha. Shucuurteena aaday u sareysaa, sida walaaltinimada iyo soomaalinimada leh naloo sharfay, naloo qiimeeyey, wax maanta la soo koobi kara ma aha. Laakiin waxay tiraahdaa "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Dadkii yani na soo dhaweeyey waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shicibka Puntland sidoo kale waa mahadsan yihiin. Barnaamijkeena kubadda aan u nimid ciyaaraha waxaa la socday barnaamij kale oo caafimaad ah oo ku saabsan dumarka isku furma iyo indhafiiqidda. Marka alxamdulilah, barnaamijka labada barnaamij shalay furmeen, dhowr dumara operation lagu sameeyey oo dumarka isku furma oo aan ku guuleysanay. Maantana, shalay ilaa maantana, waxaa indhaha loo qalay 150 qofood. Marka alxamdulilah, barnaamijkan waa mid nagu hirgelay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalkana aan dib u soo laaban doono, haddaanan soo laaban xitaa barnaamijka uu noqon doono barnaamij socon doono.
Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey guud ahaan kooxdan, gaar ahaan qayb ka mid ah oo baaris iyo daaweyn caafimaad ka sameeyey meelaha qaar, isagoo ammaanay doorka qurba joogta kuna dhiirigeliyey in carruurta waddanka la keeno si ay dalkooda u bartaan.
Waxaan idinka mahadcelinayaa inay tahay guul taariikhi. Keliya waxaan rabaa markaad ku noqotaan inaad xusuusnaataan waddankiinnii oo nabada inuu jiro, inaad u sheegtaan dowladdaad u tegaysaan oo si fiican ula noolaanaysaan in Soomaaliya oo waddan nabada oo horumar u baahan oo idinka idiin baahan, aqoon inaad kusoo kordhisaan, horumar inaad kusoo kordhisaan, inaad kusoo kordhisaan dhaqaale, wax walba idinka baahan inaad mar walba usoo xiisi doontaan ood imanaysaan. Waan rajaynayaa ciyaarta ciyaarta ku xigta, siduu kabtanku sheegaya, in oo mar kale sidaas la yimo meeshaan Kismaayo la yidhaha weligeed lagalama ciyaarin, koobkiina waa yaalaa meesha. Marka waxay la tahay taas aad baan idinku mahad celinayaa. Nagu salaama qaraabadii iyo dadkaad ka timaadeen. Waxaan rajaynayaa waddamadaad ka timaadeenna inaad dalka aad la nooshiin ula dhaqantaan sida ugu fiican oo aad suurada Soomaalida ka dhigtaan mid aad u fiican oo loo arag suuro dugaaga iyo dad wax cuna iyo inta badan wejiga noocaasna wax laga bedela. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin.
Kooxdan oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo waddanka safar ku mari doona ayaa ciyaaro saaxiibtinimo ah la ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, waxa ayna la ciyaareen xulka kubadda cagta Jubbaland iyo kooxda Koban, iyadoo ay mari doonaan magaalooyin kale. Waxaana looga gol leeyahay sidii ay isu dhexgeli lahaayeen dhallinyarada qurbaha joogta iyo kuwa dalka ku sugan. Sayid Shukri Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.